Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Barnaamijku waa kii labaad maantaan idiin soo gudbinayno, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waan hubaa barnaamijkaygii subaxnimo mawduucyadii iyo wararkii aynu kusoo qaadanay inaad si weyn uga faa'iideen. Haddaba wararka aynu kusoo gudbanayno barnaamijka galabnimo waxaa ka mid noqon doona isdilka ciidanka Israa'iil oo xaddhaaf noqday. Dagaalkii wuu joogsaday, maxaa haysta? Qaar ka mid a oo sheegay in ay ka hoyan la'yihiin habeenkii shayaadiin iyo jinniyo dusha ka fuulaya. Warbixin aada cajiib u ah oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Hindiya iyo madaxweynaha Ruushka oo kulan ku yeeshay waddanka Hindiya ayaa soo saaray qodobo ilaa 70 gaaraya oo ay ugu horreeyaan inay soo jeedinayaan isbeddel weyn in lagu sameeyo hanaanka uu u dhisan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba warbixinta iyana waan idiin soo gudbin doonaa iyo qorshahaasu waxa uu yahay iyo sida uu xaalkiisu yahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa Maraykanka oo la sheegayo inay kulmi doonaan dabayaaqada bishan Netanyahu iyo Donald Trump mar kale. Maxaa laga wada hadli doonaa? Iyadana warar baan idinkaga hayaa. Qodobadaas barnaamijkeena galabnimo ayaynu kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimco ah, barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warbixinno faahfaahsan ayaa xalay ilaa shalay gelinkii dambe warbaahinta Israa'iil waxay ka qorayeen ciidamada isdilaya oo aada u tiro batay. Waxaa sidoo kale xataa warbixinada qaar ku jira in dowladdu aanay si dhaba u sheegayn askarta isdishay oo ay been ka sheegayaan. Qaarna markii ciidanka laga fasliyey oo ciidanka laga saaray qaarkood ayay isdileen. Ma lagu soo qoro marka inay dadkaasu ciidan ahaayeen oo jiradan ay ciidanku ka raacday, iyana laguma soo qoro. Marka dood kululaa socota, ciidan ku dhow 300 oo qof, 300 oo qof dad ku dhow oo askar ah ayaa inay isdilaan qorshaystay. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah qaarkood intaysan isdilin warqaday qoreen oo ay dhigeen meeshii ay isku dilayeen, iyagoo ka sheekeynaya nolosha ay ku noolaayeen. Waa kuwii Gaza kasoo dagaalamay, ogow, intooda badan kulli ciidanka isdilaya waa kuwii Gaza kasoo dagaalamay, waa kuwii dad ku dhow 100,000 oo masaakiina soo laayay, waa kuwii 200,000 dad ku dhow dhaawacay oo caruur iyo haween u badan. Nin marka sidaa cuquba u soo galay siduu ku baxsanaya? Marnaba lagama yaabo inuu baxsado. Haddaba warbixin laga qoray sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay "Waxaa sare u kacay si aan weliba horay loo arag xaaladaha isdilka ciidanka Israa'iil dagaalkii Gaza kadib". Haddaba warbixinta oo faahfaahsan ayaa waxay ku bilaabanaysaa sidan: Wargeys Israa'iili ah ayaa Khamiista waxa uu qoray shalay warbixin uu ku leeyahay in sarkaal ka tirsan guutada la yidhaahdo Givati uu isdilay kadib markii uu sheegay in uu ku dhacay cudur dhinaca nafsaniga ah oo markaa miyirkiisa uu wareeray. Haddaba waxaa la sheegay inuu sargaalka ka soo qayb galay dagaaladii ka dhacay Gaza. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa isna Khamiistii waxa uu daabacay warbixin uu leeyahay in sarkaalkan 28 jirka ka tirsan ciidanka kaydka uu isdilay kadib markii uu la kulmay halgan dhinaca nafta ah oo aada u daran oo la xiriira ka qaybgalkiisii dagaalka Gaza maalintii ugu horreysay ee howlgalka ay sameeyeen Xamaas. Wargeyska ayaa sharaxay in sarkaalkan oo lagu magacaabayay Thomas Edgos uu isdilay kadib Markii uu ku dhacay cudur dhinaca miyirka, kaasoo ka dhashay dagaaladii dhacay Gaza ka dhacay oo uu kasoo qayb galay. Wargeyska ayaa ku sheegay boggiisa internetka in sarkaalka Israa'iiliga ah uu soo dhigay ka hor dhacdadan uusan sii noolaan karin oo uu la kulmayo mar kasta xaalad bani aadamnimo oo aada u qalafsan oo burbur iyo khasaaro nololeed ah, isagoon bixin wax faahfaahina oo ku saabsan duruufaha dhabta ah ee ninkaa ku habsaday. Haddaba warbixintu waxay leedahay 279 ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa isku day dil inay isdilaan sameeyey dhammaadkii Oktoobar. Xogta rasmiga ah ee Israa'iil waxay shaaca ka qaaday in 279 ciidamada ka tirsan ay doonayeen inay isdilaan. Muddo 18 bilood gudahooda ayayna hawshaa doonayeen inay sameeyaan, halka 36 askari ay ku dhinteen ismiidaamin oo iyagu ay isdileen isla muddadaa gudaheed. Sida laga soo xigtay baaritaan ay sameeyeen ciidamada Israa'iil dhowr toddobaad ka hor, inta badan isdilitaanka ayaa ka dhasha xaalado adag oo askartu ay la kulmaan inta ay dagaalamayaan ama ay dagaalka ku jireen marinka Gaza. Iyadoo uu taageero ka helaysa Israa'iil, Maraykanka ayay weeraro ku qaaday gudaha Gaza, halkaas oo la sheegay inay ku dileen dad gaaraya 70,000 oo Falastiiniyiina ay ku shahiideen. Waxaa sidoo kale halkaa iyana ku dhaawacmay 171,000 oo dad Falastiiniyiina oo u badan caruur iyo haween. Haddaba hadda waxaa la gaaray heshiis xabad joojina oo dhaqan galay Oktoobartii lasoo dhaafay 10-keeda, laakiin waxaa la sheegayaa Israa'iil inay maalin walba jebinayso, taasoo markaa ay kusii dilayso boqolaal kale, kuwo kalena ay ku dhaawacayso. Waxay sidoo kale dhuunta uga taagan tahay oo ay gargaarkii bani aadamnimo u diidan tahay 2.4 milyan Falastiiniyiina oo ku nool marinka Gaza ayay Israa'iil u diidan tahay inay wax sameeyaan. Waay warbixintaa marka waa ujeedaan, 279 askari ayaa 18 bilood gudahood damcay inay isdilaan. Qaar waa laga gaaro, waxbaa dhacay, laakiin 36 ayaa tagtay oo isdishay. Waa sanad iyo 6 bilood waaye, 18-ka bilood dagaalkii Gaza intuu socdo waaye. Kulligood marka mashaakila haysta, cudurrada ku dhacay waxaa uga daran isdilka keenaya. Ilaahay waxbuu tusay, markaasee warqadahii waxay ku wada qoreen, maxay ahayto, shayaadiin iyo jinniye iyo waxbaana daba taagan, markaan soo baxnaba iyagaa noo dhaaranaya. Dee waa wax Ilaahay usoo diro waayo. Ilaahay junuuddiisu meel walbay kaaga imaanaysaa. Jinaa laguu soo dirayaa, insiyaa laguu soo dirayaa, wixii la rabaa laguu soo diraa. Kulligood way dhaqaaqi lahayn. Haddana waxaa lagu leeyahay waa nimankii saraakiishay u badan yihiin ciidamada watay iyo raggii sida xaasidnimada dadka u laynayay, intaasay u badan yihiin. Haddaba warbixin kale aan idintusoo telefishinka Aljaziira uu qoray, wuxuu ciwaan uga dhigay "Shaydaan ayaa idaba taagan", ayuu yidhi mid ka mid ah ciidanka oo inta aanu isdilin warqad qoray. Marka shaydaan, wuxuu yidhi, ayaa ii eryanayay ilaa laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar. Oo fiirsada, shayaadiintaasaa Ilaahay ku daray, shaydaan leeyihin, jinniye iyo wax walbaa lagu daray. Marka halkaa waxaa leeyahay waxaa ka dhacay waa la yaaba. Warbixinadan marka goormee qorayaan jaraa'idka? Waa shalay Khamiista ahayd ilaa xalay, maantana aadaa looga hadlayaa. 36 askari oo isdishay, mid walba leeyahay jin iyo shaydaan iyo waxba ay cayrsanay. Wax la yaab lo ah. Haddana waa raggii faraha fududaa lagu leeyahay, dadka iska layn jiray ayay u badan yihiin, masaakiinta layn jiray. Marka Ilaahay iyaguna dunida ayuu ku ciqaabay, markaasa naftooda iyaga dilayaan, aakhira midda u taala iyaga Ilaahay yaa xisaabtami doona. Hawshaas marka halkaasay maraysaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu maalmo ka hor sheegay, maalin ka hor halkanaan ka sheegnay, inuu doonayo wejigii labaad in loo gudbo Gaza toddobaadyada soo socda.
Marka ninkii Netanyahu aana iska daba wareegu wadaa, inaa naga maqan iyo waxbaa maqan iyo mid nala shaqaynayaa laleeyahay, lafihii noo keena iyo waxaasu ku wareeriyey. Hadda marka waxaa leeyahay ninkii waa la casuumay, dabayaaqada bishan aynu ku jirno December ayay is arki doonaan oo uu Maraykanka tegi doonaa ninka la yidhaha Netanyahu. Trump wuxuu doonayaa in wejigii labaad loo gudbo. Dowladihii dhexdhexaadayaasha Masar, Qatar iyo Turkiga ayaa Trump ka codsaday inay Netanyahu la hadlaan, waxaan uu wada joojiyo, heshiiskii hore loo wado, maamulkii iyo wixii la samayn lahaa iyo hawshii iyo dadkii, nabadii iyo sidii looga shaqayn lahaa, horumar in la sameeyaa la doonayaa laleeyahay. Marka aan aragno haddaba warbixinada laga qoray sheekadan ugu dambaysa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, wargeeska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in la filayo kulan inuu dhex maro Trump iyo Netanyahu, kaasoo looga arinsanayo in loo gudbo marxaladda labaad ee heshiiska Gaza. Haddaba wargeyska Axios oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa sheegay madaxweyne Donald Trump inay ka go-an tahay in loo wareego wejiga labaad oo loo gudbo howlgalka nabadda ee Gaza marka la gaaro ciidda miilaadiga kadib, macnaha ciidda gaalada oo ku beegan 25-ka December kadib in hawshaa la galo, sanadka cusub in hawshaa markaa loo gudbo ayuu rajeynayaa. Haddaba waxaa la sheegayaa in la filayo kulan inuu dhex maro ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Trump bishan aynu ku jirno December inta aanay dhammaan, kaasoo looga wada arisan doono in loo gudbo sida ugu dhaqsaha badan wejiga labaad ee heshiiska Gaza. Waxaa sidoo kale laga hadli doonaa samaynta golaha nabadda ee uu hogaamin doono Trump, kaasoo maamuli doona haykalka xukunka magaalada Gaza inta markaa hawshu ay soconayso. Marka ninkan iyo ninka hawshooday wataan, wuxuu leeyahay marka ciidda miilaadiga ama Kirishtanka kadib 25-ka December ah in waxaa la doonaynaa loo gudbo wejiga labaad. Netanyahuna markaas halkaasuu imaanayaa, barasharaa la saarayaa, waa lala hadli doonaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Ruushka iyo Hindiya oo shiray madaxdooda. Weliba waxay ku shireen New Delhi. Ninkii Putin ahaa meel ma aadi karo, maxkamadda dembiyada soo qabanaysa lalahaa, ha loo tagaa la yidhi, waa kaas Hindiya jooge, meesha ugu daba taga, waa kaas. Marka sheekadaas ayaa iyaduna socota. Wararkii ay soo saareen oo muhiim ah ayaynu qaybta dambe ku faahfaahinayna. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno, barnaamijkeenii labaad qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba qaybta waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Ruushka iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa ku kulmay New Delhi. 70 qodob oo muhiima iyo la soo saaray. Waxaa ku jira talooyin international ah oo caalami ah. Talooyinkaas waxaa ugu weyn haykalka nidaamka uu dhisan yahay golaha ammaanka in wax weyn laga bedelo nidaamkaas. Qaabkii markii hore loo dhisay adduunka wax badanaa iska bedelaya. Adduunka dowlado badanaa horumar soo sameeyey, dowlado badanaa adduunka go-aamo gaari kara waaweyn. Marka inay shan dowladood keliya isku koobaan vetoga sax maaha. Waa in golaha ammaanka la ballaariyaa, dowlado kale lagu soo daraa. Marka Hindiya waxyaabaha ay ku dagaalamayso waxaa ka mid ah, adduunka dadka ugu dadka badanna waa nahay, nuclear haddii la sheegana waan haysanaa, dhaqaalana waan fiican nahay, maxaa noo diidaya inaan galno golaha ammaanka, ay ku doodaysaa. Ruushkuna macnaha inuu ku taageersan yahay waa in marka hawshaa wax laga qabtaa le. Marka meeshaa ogaada, Hindiyaa doodaysa Ruushka inuu gacan qabta rabta. Ruushkuna wuxuu leeyahay okay, wey waa saxan tahay in wax laga bedelo hanaankan. Hindiya marka halkaa inay iyaduna noo soo gashay rabtaa. Marka wax dowlad ah oo islaam ah oo meesha gelaya ma jiraan. Markaas adduunka oo dhan marka saasuu noqonaya. Hindiya waxay u dagaalamaysa ha loo ballaariy len saas waay. Waxaa ka horreeyey Hindiya Erdogan oo dhowr jeer Qaramada Midoobay ka sheegay oo yidhi haykalkan golaha ammaan ku dhisan yahay sax ma ah, waa in waxna laga siiyaa. Haddii aan nahay dowladaha islaamka, waa in dee go-aanka adduunka laga gaarayo waxna laga siiyaa. Cid wax ka siinaysa male. Waxaa soo gashaanaa laleeyahay 10-kan isbabedelaysa, marba mid ha idiin galo. Midkan hadda Soomaaliya ku jirto, Imaaraad iyo Algeria iyo cid walba ay soo galgasho, 10-ka haddii go-aan ma laha.
Shanta ninoo ninkii waxa uu diiday lagu kala tegaa meesha waa shantan vetoga iska leh, waa Shiinaha iyo Ruushka iyo saddexdan reer galbeedka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. Shantaas dowladood waa. Marka shantii hadda waxaa lagu dagaalamayaa, markii adduunka loo sameynaya arrinkaas, adduunyadu sidaan ma ahayn. Marka waa in isbeddel lagu sameeyaa. Marka arrinkaas isaguna halkaasu mara. Haddaba aan idin tuso, wakaaladda wararka Anadolu ayaa leedahay Ruushka iyo Hindiya waxay ku baaqeen in isbeddel lagu sameeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixin wadajira oo ay soo saareen kulan dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo ka dhacay New Delhi ayay arrimaha kaga hadleen. Marka adduunyadu marka saasaad marka hadda waxaa laysku haystaa golihii ammaanka sidaan ma ku dhisnaan karo iyo aniga ha laygu daro aan leey, laakiin nimanka meesha fadhiya ma ogolaanayaan, ma ogolaanayaan. Laakiin Ruushka wax ka galay male, ciddii soo galaysaa soo gashuu leeyahy. Isaga Hindiya inaa gashaan ma rabtin, ha waa idinla soo saara, in wax laga bedelo waa rabaa uu leeyahy Putin. Marka wuxuu fahmay siyaasadan reer galbeedka. Isaga wuxuu leeyahy kor hoos aniga veto soomali, ha ninkii soo galaya ha soo galo, 10 ha lagu soo daro, 5 ha lagu daro haddii la rabo, wax iga galay male nimankaa. Laakiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyagu meesha inay xirnaatay rabaan. Waxaaba dhib ku ah Shiineyskan iyo Ruushkan oo mar walba caqabad ku ah. Marka hawshu marka halkaasay maray, wixii warar soo kordha oo idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ka horreeyey barnaamijkayagii subaxnimo. Warbixino aada u xiiso badan oo Trump iyo Soomaalida ku saabsan ayaa ku jiray. Dadka aan daawo doonaan. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa, maanta waxay ahayd maalinimo Jimco ah. Channelkeena kale Qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jirta qiso qiso dhaaftay oo cajiiba. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ka heli doonaan. Barnaamijka laagarey oo share garey, asxaabay. Intaan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.